Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray ayaan diiradda saari doonaa. Manchester City guul ayay gaartay, laakiin ciwaanada waxaa haystayba ninka Erling Haaland oo wacdara Premier League ka dhigay saddex kulan iyo toddoba gool Premier League. Ninkani waa suxuunta duusha, suxuunta duusha. Haddii aad maqasheen filimka Jaadu, waa ninkan innaba caadi maahan. Barcelona sidoo kale aad bay u wacdaraysay. Si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarna, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul weyn ka gaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta West Ham, iyagoo booqday garoonka London Stadium. Kooxdani waxa waaye Manchester City cid awoodeeda celin karta ama istaajin karta malaha. Haddii ciyaartooy ay ka tagaan oo halko iyo labadoo iska soo qaataan xitaa, kooxdani waxa waaye weli way diyaarsan tahay Premier Leagueani. Kooxdani kooxahooda dhan gacanta ayay ku haysataa, waa awood banaanka taal. Waa kooxda kubadda cagta Manchester City aan isbedelin, sanad kasta waa sidoodii. Baahi lay qabaan sanadkan haddii Premier League qaadeen xitaa, kooxdan waa koox baahi ah. Marka Manchester City Premier Leaguean awoodda ay ku haystaan iyo Pep Guardiola waqtigii dhammaan doonto lama ogo, laakiin kooxdan intay jirta Manchester City awoodda Premier League ayayna haystaan. Erling Haaland ayaa 10 daqiiqa maray maraysa shabaqa gaaray. Ninkaa inaba caadi ma ahan. Kubadaha siday ugu fudud yihiin, siduu ciyaartooyda ugu isteelsan yahay oo ugu xoog badan yahay, ugu cararayo, u dhalinayo, ninkan weeryahan gaara waa la la'yahay qarnigan. Maxaa yeelay Ronaldo iyo Messi horta waayahooda waxa waa uu dhammaaday, waana micnaha meelo kale ayay kala aadeen, laakiin Yurub ninkay hadda haystaan waa Erling Haaland. Wacdarada uu dhigayo ninkani waana bandhig joogto ah ninkani. Ciyaarta 19 daqiiqo waa ay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Dias ayaa iska dhaliyey, laakiin 30 daqiiqo marka la Haaland ayaa shabaqa gaaray. 83 daqiiqana asiga ayaa soo gabay. Inkastoo kooxda West Ham gool ay heleen oo ninkii Gudis ahaa oo birta ku dhuftay ciyaarta qeybihii dambe ciyaarta, laakiin jaaniska ay khasaariyeenna Erling Haaland ayaa kusii quusiyo. 3 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen. Marka kooxda Manchester City guushaasi muhiimka ah ayayna gaareen kooxda Manchester City. Waxaa lagu leeyahay rikoorada laga soo diiwaangeliyey ninkii Erling Haaland, waxaa lagu leeyahay tan iyo 1994-tii waa ciyaaryaankii ugu horeeyay ee dhaliya saddexley laba kulan ee saddexda kulan Premier League ugu horeysa laba ka mid ah in saddexley la dhaliyay. Tan iyo 1994 95-ta ayaan ugu dambeysay. Xilligaasna Paul Jewell ayaa kooxda Bradford u dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay 94 rikoor yaale ayuuna ninkaana hadda soo barbareeyey in saddexda kulan ugu horeysa Premier League la ciyaaray laba ka mid ah in saddexley la dhaliyay. Xitaa waxaa lagu leeyahay waa Erling Haaland wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad back to back hat-trick laga dhaliyay Premier League, macnaha laba kulan isku xigta. Kulanka hore waana ogeen koox ayuu saddex ka dhaliyay, waa Ipswich Town ayuu ka dhaliyay. Haddana caawa saddex ley, waa back to back waaya games, back to back games ayuuna Premier League gool oo dhaliyay ninkani. Rikoorkan hore waxaa u haystay ninka lagu magacaabo Harry Kane, Burnley ayuu ka dhaliyay iyo Southampton, halka Leicester City iyo Hull City-na uu ka dhaliyay. Asigana wuxuu ku sameeyey xil ciyaareedkii hore Crystal Palace iyo kooxa lagu magacaabo Crystal Palace, iyo wuxuu ka dhaliyay kooxdan kaleeto laba ayuu ka dhaliyay Aston maya, waa kooxda Nottingham Forest, halka Ipswich Town iyo West Ham uu ka dhaliyay ninka kulankii caawa saddexley. Kulanka sii horeyna waxa waaye asiga ayaa dhaliyay. Marka Erling Haaland rikoor oo Harry Kane u yaalay ayuuna soo barbariyay. Marka ninkaani innaba caadi ma ahan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Erling Haaland in lix gool ayay ahayd xogtaa markii shabakada Opta ay soo qoraysa, laakiin hadda way ka baday, toddoba gool ayuu marayaa in ciyaaryahan Manchester City ah uu dhaliyo labadiis saddexdiis kulan ugu horeeyay Premier League goolal gaaraya ilaa lix gool Manchester City u dhaliyay. Edin Dzeko ayaa hore sidaas u sameeyey 2010, 2012-kii ayaan ahayd. Ninkaana waa uu bareejiyey rikoorkaasi, xitaa waa uu dhaafay, maxaa yeele lix gool ayuu, toddoba gool ayuuna dhaliyey. Xogtaani waxay sheegaysa in lix gool oo ninkani Manchester City uu u dhaliyey ayaa lagu leeyahay saddexda kulan ugu horreysay Premier League. Xitaa 69 kulan 70 gool ayaa la dhaliyey. Marka ninkan maxaa ay leedihiin hadda? Premier League 69 kulan ayaa laga soo muuqday, waa intuu Manchester City uu ciyaaraya keliya Premier League ayaan ka hadlaya, 70 gool ayaa la dhaliyay. War goolasha iyo kulamada loo satay Premier League goolasha ayaa badan. Waa record ninkaani.
Waa computer Erling Haaland, kabtiis cidna uma gasho. Xitaa waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahanka ugu horeeyay shan gool ka dhaliya shanta horyaal ugu waaweyn Yurub. Hal ciyaaryahan kale ma kasoo helayso oo shan gool oo Premier, shan gool oo horyaaladiis ka dhaliyay. Ninkan hadda wuxuuba sii marayaaba laba ugu dar toddoba gool ayuuba sii marayaa. Marka waa falaar fakatay Erling Haaland. Marka inaba caadi ma. Bernardo Silva ayaa haatan sameeyey caawino ka badan waa xidigaha Portugal. Nani ayuuna rikoorka kala wareegay, 44 caawin ayuuna sameeyey. Xitaa Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay waa guuldaro la'aan dhammaan 17-dii kulan Premier League uu wajahay kooxda West Ham. Ninkani keliya hal daro, inta kale waa uu ka badiyey ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Guardiola. Weligiisa xitaa kama aysan badin kooxdani. Marka kooxda Manchester City rikoorkaas ayayna gaareen, guushaas ayayna gaareen. Hogaankan iyada ayaa hadda sagaal dhibcood oo nadiif ah macal goolal xitaa ku hayso. Marka City sanad kale oo shanaad ayayna doonaya iyaga Pep Guardiola in horyaalkani ay difaacdaan. Kolley City waqti istaagi doonto waan arki doonaa, laakiin hadda City albaabka ha loo baneeyo, meel ayay u socotaa. Sagaal dhibcood ayayna leeyihiin kooxda Manchester City. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadana ciyaartay, waxay ku adkaatay 7 gool iyo 0 kooxda Barcelona. Rikoor ayayna sameeyeen kooxda Barcelona. Hans Flick kooxdiisa haddii saddexdii kulan ugu horeysay La Liga lagu dhaliilayay in laba laba gool ay ku badinayo oo dirqi ah, laakiin galabta waxay meel saareen kooxda Real Valladolid 7 gool iyo 0. Raphinha ayaa saddexley shabaqa gaarsiiyey, Lewandowski, Kounde, Olmo. Warwar ninkan inaba caadi maha. Barcelona ninkaasi usoo gadatay wax badan ayaa iska bedelay, xitaa Ferran Torresna gool ayuu dhaliyey. Marka Barcelona way baashaaleen, 7-dan gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Hans Flick kooxdiisa hadda ayayna nafis weyn dareemayaan, sababtoo ah kulamadii ugu horeeyey dirqi ayay ku badinayeen, laakiin galabta wacdaraday dhigtay kooxda Barcelona, ciyaartooyda sida isku fahmeen Barcelona marka waxa waa isku toostay. Hans Flickna koox isku toosan ayuu hadda gacanta ku dhigay. Waa iyagoo ciyaartooy badan dhaawac ugu maqan waayda Barcelona. Araujo ayaa ka maqan, Frenkie de Jong ayaa ka maqan, war ciyaartooy badan oo kooxda koowaad ayaa ka maqan. Haddana way ismacbileynayaan kooxda Barcelona oo iska shiid ah, haddana bandhigay sameynaya inaba caadima. 7 gool iyo 0 ayayna ku adkaan. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay nolosha cusub ee Hans Flick wax badan ayayna kooxda Barcelona ay ka caabisay. Waxaa lagu leeyahay afartiisii kulan ugu horeysay La Liga waa uu badiyay. Tan iyo 2018-kii ayaan ugu dambeysay hore Barcelona afar kulan isku xigtay La Liga in ay badiyaan. Xilligaasna Ernesto Valverde ayaa kooxda Barcelona macalin u ahaa. Waxaa ugu dambeysaya 6 sano, 7 sano ka hor Barcelona in afarta kulan ugu horeysay La Liga ay badiyaan ayaa ugu dambeysay. Hadda ninkani ayaa sameeyey. Xitaa Lamine Yamal caawino ayuuna sameynaya ninkan, inaba caadi maan. Haddii uusan gool dhalinayn waa uu caawinaya. Inkastoo aniga aan dhihi lahaa ninkani goolasha ha badsado, sababtoo ah gool ayaana wax badan lagu qabsadaa. Marka inkastoo caawintan ay fiican tahay, laakiin mar walba muhiimad waxaa iskale goolasha. Laakiin ninkan wiilkan daayar 17 jirka ah caawino badan ayuuna sameynayaa ciyaaryahankani kulanka La Liga. Xitaa markii loo eego kulamadii ugu dambeeyey, goolal uu dhalinaya ama waa caawinayaba, xitaa tan Euro kasoo bilaabo. Marka kooxda Barcelona guushaas ayayna gaareen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay u socotaa wadda ee kooxdani horyaalkan sanadkan ay ku qaadi doonto, inkastoo weli uusan horyaal waqtigiisa la gaarin, haddana afar kulan waa natiijo fiican kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Si guud waxaynu eegi doonaa kulamadii la ciyaaray Premier League. 3-1 Brentford Southampton ayay ku garaaceen. Ciyaar waali Everton iyo Bournemouth ayaana wada dhexmartay. Everton 2 gool iyo 0 86-da iyadoo lahayd ayaa saddex lagu bedelay 10 daqiiqo gudahooda. 1-1 Fulham iyo Ipswich Town. Aston Villa 2-1 Leicester ayay kaga adkaatay. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest 1-1 waxay la galeen kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waa ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Xogtaani ayaanu kusii darsan doonaaye dhankan iyo waxaa lagu leeyahay xogtan haddii aynu fiirino, waxaa la soo saaray shaxda ugu fiican suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Premier League ay kusoo biireen. Kuwa dibadda ka imaadeen waaye, kuwa gudaha jooga lagama hadlayo. Waxaa la soo qaatay ciyaartooyda ugu fiican ee Premier League kusoo biireen ee transferkani lagu kala qaatay ayaana la soo qaatay. Shax ayaa laga sameeyey, goolahaya Mamardashvili ayaana laga sameeyey, inkastoo kooxda Valencia uu aaday, laakiin waa saxiix Premier League ay sameeyeen. Tosin Adarabioyo, De Ligt, Kelly, Sigurdsson, Gundogan, Rodriguez, Merino, Chiesa, Kamada iyo Savino waa shaxda ugu fiican ee Premier League yimaadeen ayayna kuwaani noqdeen. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino xogtan, haddii aynu fiirino, waxaa lasoo qaatay ciyaartooyda celcelis ahaan koox kasta markay ku biireen.
Qiimo kasta lagu iibinayo ayaa la soo qaatay. Micnaha ciyaaryahanka lacagaha ugu faraha badan suuqa lagu iibsaday, koox kasta ku biira, lacagaha oo ninkaani ku bixayso ayaana guud ahaan lasoo qaatay. Neymar ayaa ah ninka lacagaha ugu faraha badan lagu iibsada suuqa kala iibsiga, 400 milyan ayaana lagu iibsaday. Lukaku waa mid ka mid ah ciyaartooyda labaad lacagaha ugu badan faraha badan lagu iibsaday. Manchester ayaa soo iibsatay, Chelsea ayaa soo iibsatay. Marka lacaga badan ayaana ku baxday, 369 milyan. Ronaldo 247 milyan. Sidoo kaleeto Dembele ayaa ka mid ah. Marka xidigahan, 10-kan xidig ayaa ah xidigaha lacagaha ugu faraha badan ee lagu qaatay kooxahooda, ayayna qayb ka ahayn lacagaha ugu badan lagu bixiyay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kor barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.